Islii hooyadooda ahay, qofkii kasaaye kasaaye, kana waa qamadii digirta.
Goobtan aan ku suganahay waa hoyga Maama Hani Jeelaane oo ku magac dheer Maama Cambuulo. Sidaad idiin muuqato, Maama Cambuulo waxay ku mashquulsan tahay hoolihii shaqo maalmeedka oo ah. Waxay haatan karinaysaa mid ka mid ah cambuulooyinka ay ku iibiso xaafadda Islii. Waxaan dultaaganahay waa digsiyada qaarkood oo ay ku jiraan cambuulooyin kala duwan oo ka mid ah dalagyada ka baxa ee gudaha dalka.
Danta ay igu kaliftay inaan shaqaysto, aan dad tuugsanin oo aan
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ugu ganacsataa noocyada kala duwan ee cambuulada oo boos weyn kaga jirta cuntooyinka ay Soomaalida u isticmaasho si maalinle ah.
Ugu baxday shaqada markaan bilaabay, dadka ragga dhan ay jeclaadeen, maasha Allah. Ragga asxaabta ay bixiyeen Maama Cambuulo, marka saasay igu dhigtay, maadaama ahay maamada ugu horeysay magaalada. Danta ay igu kaliftay inaan shaqaysto, aan dad tuugsanin oo aan qof wacanin oo asxaabta wax isii aan dhihin. Wax la'aanta layskuma naco. Haddaa shaqaysanaysa, dadka dhan aan ku jeclaanayo. Reeg sidii shaqada ku bilaabay, suuqaan galay, cambuuladan gadaay. Marka wiilala igu dhaheen, "Banaanka soo dhigo maamo, habeenkii aan cashada gadana camal." Kastanka waxay igu jeclaadeen oodkaca, timirta, subaga gacanteeda oo aad u badan ay jecel yihiin, maadaama aan maamo fiican aan ahay oo qof fiican oo hadal macaan ahay oo dad qofka dadka soo dhaweeya ahay. Maasha Allah, aadaa la ii jecel yahay, asxaabta Nairobi ii jecel yihiin.
Laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 2017-dii, oo hadda laga joogo muddo 5 sano ah, ayay ganacsigeeda cambuulada ku kasbatay Soomaali badan oo Islii ku nool iyo kuwo ka yimaada qurbaha, taas oo sababtay in xitaa loogu yeero Maama Cambuulo oo ay naanees ahaan ugu baxday cambuulada macaan ee ay samayso. Goobteeda shaqo oo aan ku booqday, waxaan ku kulannay dad da' ah oo u badan dadyow Soomaaliyeed oo ugu yimaada qeybo ka mid ah xaafadda Islii ee Nairobi.
Gabadhaanayto waa ku qadiima agteeda, saan u dhahaye, "Iisoo dhiib gabaryahe, cambuuladaasaan rabaahe."
Cambuuladan maxay kaga duwan tahay cambuulooyinka kale? Maxaa lagu daraa?
Cambuuladan subag waa lagu daraa, saliid waa lagu daraa, odkac waa lagu daraa, timir waa lagu daraa, daangana waa lagu daraa.
Marka waxaa tahay customerka?
Customerkeedaan ahay.
2019-kii bilaawday?
Haa, calooshayna u fiican taha bahashan iyo gaaska iyo.
Waan ku xiranahay maqaayadda, waan ku xiranahay meeshan. Marka aad bay u anfacaysaa shacabka. Wuxuu kaga duwan dhinaca caafimaadka, wuu ka fiican yahay caafimaad natural, waa cunto natural oo la cuni karo oo aan warshad soo marin, oo sidii beerta oo looga soo jaray ayaa loo samaynaya. Markaas isla markii waa lagu hagaajinaya, waa lagu siinayaa. Marka waxay u fiican tahay caafimaadka jismi ahaaneed ayay aad ugu fiican tahay.
Hani oo nolosha qoyskeeda ku dabarta ganacsiga cambuulada ayaa ii sheegtay in fikraddani ay ku dhalatay markii ay weyday garab ku saacid nolosha dalka Kenya oo ay mustaqbalka dhow rajeynayso.
Inaan horumar ka gaaro oo aan insha Allah aniga caruurteeda, caruurta horta waxay bartaanba aniga aan ka dhoofo oo Yurub aan ka aado, insha Allah.
Hamigaaga ugu weyn waa midaas?
Haa.
Dad aad u fara badan ayaa ku xiran maamadani goobtani ku ganacsata. Cismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, bartamaha Islii, Nairobi.